Waxaa wax aada loola yaabo ah, waxaa wax aada loola yaabo ah maanta waaqiceennu meeshuu marayo. Wuxuu waaqiceennu marayaa in maskaxdeennii ay xiran tahay. Nin baa heesaya, wuxuu leeyahay: Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan. Waxaa leeyahay mujrim, waa fanaan mujrima. Hadda kelimaadkuu ku hadlayaa waa xaq. Kelimaadkii baa la qurxiyey, waa la macaaniyey, laxan iyo darab macaan baa la saaray, dhegtu ay u bogeyso. Haa, dadka laxanka macaan iyo muusiga macaan iyo codka macaan dhagahooda dadka u dhibayo waa dadka ixsaasku ka dhintay. Waxaan ku qoslaa Imaam Alghazali markuu arrintaa ka hadlayo fii kitaabi Ixyaa Culuum Uddiin, hadalladiisa waxaa ka mid ah uu soo raray, wuxuu leeyahay: "Man lam yu'ahirhu alrabiicu wa ashaaruh", qofka aysan saamayn guga iyo ubaxyadiisa, waalcuudu wa awtaaruh, iyo cuudka ama muusiga iyo laxankiisa, fa huwa sayi'u lmisaaj maa lahu min cilaaj. Qof dabeecaddii ka dhimatay oon daawo lahayn wey. Qof dabeecaddii ka dhimatay, waxba aan macaansanayn, waa qof xalwad afka loo geliyey oo yidhi waa kharaar tahay. Qofka hadalka macaan iyo gabayga macaan iyo codka macaan iyo muusiga macaan qofka ay dhibayso, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhegaysto muxaadaro. Maxay odhanaysaa muxaadaradaas? Muxaadaradaas waxay leedahay: muslimiinta laaya, kuwa dowladda la shaqeeya laaya, ninkiina isqarxiya 72 xuurar caynuu leeyahay. Muxaadarada kadibka oo beenta ah wuxuu u yaqaana macruuf. Ninkaas ama gabadhaas jacaylka ka sheekaynaysa ama wadaniyadda ka sheekaynaysa, haa, allaaweyn ku heesaysa, haa, allaaweyn ninkii aaminaa awood leh ku hees, munkar buu u yaqaanaa. Damiirku markuu kaa dhinto, haa, nin baa waxaa la weydiiyey: "Ma huwa alkhudlaan?" Tawfiiq xumadu maxay tahay? Wuxuu yidhi: tawfiiq xumadu waxa weeye an yastaxsina alinsaanu alqabiix wayastaqbixa alxasan. Qofku inuu waxa fiicanna la xumaadaan, waxa xunna la fiicnaadaan. Wadaadkaa muxaadaraynaya oo nacaybka sheegaya oo isqarxinta sheegaya oo xumaanta ka hadlaya oo nebigiiba injirla ku muxaadaraynaya oo nebigiiba qoshinqub ku muxaadaraynaya, qofka la macaan tahay. Gabadhaa jacaylka ka sheekaynaysa iyo middaa wadaniyadda qaadaysa iyo laxankaas macaana uu la foolxun yahay, qof damiirkiisi dhintay wey. Qof dhintay wax aad u qaban karta ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa damaa'irteeda nooleeyey. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaat. Mugdigaas iyo nacaybkaas iyo caradaas iyo walwalkaa qof ku jira oo wax kastoo fiican ay la xun yihiin, waxa xunna ay la fiican yihiin, arrintaas maaha. Culamaa lislaam assamaac in la dhagaysto waxa weeye ragga ka hadlay heesaha dhagaysigooda iyo laxanka dhagaysigiisa iyo macaasifta iyo dufka inaysan xaaraam ahayn, Imaamu Shawkani baa ka mid ah, saaxibu tafsiir Fatxulqadiir. Kitaab dhan ayuu ka alifay oo uu ku beeninayo, ha, yani ibtaalu inay ijmaac tahay, lama dhegaysan kara heesaha iyo macaasifta waa xaaraan, inay ijmaac tahay, inay ijmaacaas uu baatil yahay buu kitaab dhan ka alifay. Haddaad baarto waxaad arkaysaa inay tahay mas'alo cusub, ummad ummadaha adduunka ka mid ah oo aan suugaan lahayn, oo aan dhaanto lahayn, oo aan gabayo lahayn, oo aan heesa lahayn adduunka ma jirto. Adduunka shanta qaaradood kama jirto, min Maka Almukarama ilaa aakhir dunya meelay ka jirto lama arko. Meel walba heestii qaranka iyo heestii calanka iyo muusikii qaranka iyo muusikii calanka iyo meel walba dadkoo dhan baa waashay. Wadaadkaa murugaysan baa saxsan maaha, saas maaha. Islaamku wax uusan xarimin oo daliil cad oo diiniya aan loo hayn in la xarimaa ma banaana. Hadalkayga marka waxaan ku gunaanadayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan wuxuu ka soo jeediyey aayad cad. Qul waxaa ku tidhaahdaa: man xarama, yaa xaaraantinimeeyey, ziinat Allah, quruxdii Alle, Alatii akhraja licibaadi. Nin baa wuxuu odhan karaa oo heesaha iyo laxanka iyo muusikada iyo gabayga iyo hooyaalayda iyo buraanburka iyo jiiftada baa qurux ah. Nacam, bal waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu cajiibka badan. Waxaa la yihahdaa waxaa tartamay insaanka iyo dabeecada. Waxay ku tartameen alalwaan, midab. Insaanku dabeecada waa ka qurux badnaan waaye. Waxay ku tartameen annucuuma, jilicsanaan, wuu ka qurux badnaan waaye. Insaanku meeshuu dabeecada kaga sarreeyo waxa weeye alangaam waalaswaat alxasana, sababtoo ah dabeecadu waxaa ka soo baxa ama shimbiraha ama geedaha ama khariirulmiyaah, biyaha shalaalaadka ka daadanaya, cod go-an baa ka soo baxa oo hal nooc ah. Bini aadamku wuxuu samaystay cod macaan oo intaasoo nooc ah oo nabi ammaanka lagu qaado oo khayrka lagu qaado oo yani waxa weeye intaajka lagu ziyaadiyo oo dagaalka lagu galo. Waxaa cajiib ah, hadda ka hor ba waxay soo martay qiso aan jeclahay inaad aad ila dhegaysataan oo aan rabo inaad ku soo gunaanado. Madariso ayaan macallin ka ahaa. Madarisadaas maalin walba waxaa la qaadaa nashiido carabiya: Allahu gaayatuna warasuulu qudwatuna walqur'aanu dastuuruna waljihaadu sabiiluna walmowtu fi sabiili illahi asma amaanina. Qasiidadii baan soomaaliyeeyey, carabi bay ahayd, waxna kama jarin, waxna kuma darin. Danta aynu leenahay waa daa'ima Ilaahay, dariiqii rasuulkuna dawgeenna weeyaan, duruustii qur-aankuna dastuurkeenna weeyaan, dirirta iyo jihaadkana wau diyaar garownaa, diinta u dhimanana waanu door bidaynaa. U fiirso, Allahu gaayatuna, danta aynu leenahay waa daa'ima Ilaahay. Ereyba erey buu leeyahay. Ardadaa marka qaada maxay qaadaan? Allahu gaayatuna warasuulu qudwatuna walqur'aanu dastuuruna waljihaadu sabiiluna walmowtu fi sabiili illahi asmaa amaanina. Saasay u qaadaan. Ardadii baan soo xafidsiiyey, daabuurkii bay yimaadeen, waxay bilaabeen ayadoo Soomaaliya inay qaadaan: danta aynu leenahay waa daa'imow Ilaah, dariiqii rasuulkuna dawgeenna weey, daruustii qur-aankuna dastuurkeenna weey, dirirtiiyo jihaadkana wow diyaar garowna, diintoon u dhimanana waanu doorbidayna. Maxaa dhacay? Wax alla wixii wadaad joogay baa soo kacay. War waa maxay munkarka? Waa maxay heesta baadilka meesha ka yeeraysa? Heesta baadilka, war maa hees baadilehe. Nashiidadii carabiga ahayd baa inta soomaaliyeeyey baan wiilasha baray, ayadiyo ay fahmayaan ama waa iska qaylinayaan bay qaadayaan. May musiibadii ka dhacday, shaqadeydii baan ku waayey, iskoolkii baa la iga cayrshay, balaayo dhan baa ka dhacday. Qof bini aadana oo markuu nashiido carabiya qaadayo, u fiirso, la leeyahay waa sax, markuu afkiisa hooyo ku heesana le waa baatil. War nashiido iyo hees waa isku mid, waa turaab iyo ciid. Ha, waa turaab iyo ciid. Wadaad baa inta tegay shiikhuu jeclaa qabrigiisa wuxuu soo marsaday ciid. Nin baa wuxuu, war ciidda iska tir, wejiga kaaga tasay. May, ciid ha dhihin, waa turaab. Hadda ciid iyo turaab waa Soomaali iyo carabi, wax farqiya male. Caqligu markuu foorarsado saasaa dhacaysa. Islaamku fanka ma xaaraantinimayn. Heesta lagu heesayaa hadday hees qaldan tahay oo fuxshi tilmaamaysa, waxay la mid tahay muxaadarada nacaybka iyo dilka tilmaamaysa, labadaba waa xaaraan. Heesta jacaylka iyo nabadda iyo wadaniyadda iyo muxaadarada jacaylka iyo midnimada iyo walaaltinimada, labadaba waa xalaal. Waxa kala soocayaa waxa la garaacayana maaha, waxa lagu qurxiyeyna maaha, naqamkiiyo laxanka la saarina maaha. Waxa kala saaraya xalaasha iyo xaraanta waa xumaanta iyo samaanta. Sidaa ciddii daliil u haysa oo kitaabka Alle iyo sunnaha nabiga ka haysa, falta'ti, la timaado, jawaabteeda aanu siinaynaa. Annagu waxaan leenahay hadalka qurxoon, heesta qurxoon, muxaadarada qurxoon, gabayga qurxoon oo ummadda midaynaya, kulligood waa sax. Marka durbaan iyo muusig lagu macaaniyana waa macaankii oo sii bato, waxba lama hadlayn. Heesta foosha xun, gabayga qabiilka tilmaamaya, muxaadarada dilka ku baaqaysa, kulli waa xaaraan, hala joojiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.